بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa oo uu alifay uu qoray, maxaan ku iraayey, imaamkii weynaa alimaam alacdam Moxamed Naasiruddiin Alalbani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay uu yiray asagiyo culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtigaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, oo dacwada diinta qaybaheeda kala duwan uga qayb qaadanay, u nashrinaya, u faafinaya Ilaahay dartii. Waa sifatu salaati nabiy sal alla alih wasalam min altakbiir ila atasliim kaannaka taraaha, laga soo bilaabo salaada galowgeeda, bilaabashadeeda oo Allahu akbar, takbiiratu ixraam waxaa loo yiri waa tii xaaraantimeynaysay. Allahu akbar intaa lagu dhawaaqay, wixii mubaax ah, xalaal ah, kuu banaanaa ayay kaa xaaraantimeynaysaa. Marba Allahu akbar haddii la yidhaha, hadday hadal tahay, hadday dhaqdhaqaaq tahay, haddee fikir iyo niye iyo waxyaalo kale ee tahay iyo mashquul kale, wixii oo dhan bay kaa xaaraantimeynaysaa. Ayadana in loo soo jeesta weeyaan ilaa ila tasliimi, salaamu naqsiga laga gaaro, laga salaamu naqsado oo salaada laga baxay. Kaannaka taraahaa, qaabku u tukaday in loo raadraaco rasuulku sidii adiga oo arkaayo oo u jeedo oo rasuulku hor taaganhayo oo aad fiirsanaysid camal in loo tukada weeye ilaa qiyaami saaca. Qof kasta oo muslim oo salaad tukanayo waa inuu tukadaa. Hadduu qaabka iyo kayfiyadaa u tukan waayo, waxba kama jiraan. Wuxuu tukaday waa salaad la dhiimaayo, ajir iyo xasanaad kama helayo. Sunno ahaaya farada hadha waxa uu leeyahy waa tukanayaa, haddee salaadiisu aanay ahayn salaadii rasuulka, haddeenay ahayn marka kayfi oo ayna waafaqsaneen dee maaragtay, taana waxay ku dhaqangalaysaa barashadeeda maaragtay, oo weliba casriga waqtiga maanta la joogo Ilaahay waa fududeeye technolojidii, wixigii si fudud oo dhib yar oo sahlan ayaa lagu baran karaa. Ciddii ka seexatoo baran waydo, maalin aan maanta ahayn bay eedeysaa, bale waxaa laga yaabaa inay naar iyo cadaab ay ku muteysato iyo 90% ay ku dhow tahay. Wax kalaa mashquul ku ahaa iyo adduunye iyo ilmi iyo reer iyo howl bal mashquul ku ahaana ma lagu fakarayo, cudurdaar iyo garaabashana ma noqonayso. Waa darsigii 12aad weeyaan. Haadaa kuna baabu itaalati hada alqiyaam, baabu itaalati hada alqiyaam, taagnidan oo la dheereeyo weeyaan, sarajooggan, qotonkan, taagnida oo la dheereeyo baabkeedii weeya. Waana darsigii 12aad weeye. Iyo wa wujuubu tumaaniyati fiihi, sarajoogga, istaagga, qotonkaas, taagnidaas oo aan la dhaqdhaqaaqin oo lagu xasilo, xubnahaagu, qalbigaagu ee maxaa ku iraaye uu xasilo oo uu deganaado, oo dhaqdhaqaaq fara badan iyo nuxnuuxsi fara badan iyo qofka waa in laga waayaa oo uusan la imaanin intuu salaadaas uu ku jiro, laga bilaabo takbiirat alixraam ilaa tasliim, laga salaamo noqsado inta udhexayso. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yajcalu kii ka dhigo oo ka yeelo, qiyaamahu, sarajooggiisa, taagnidiisa, qotonkiisa, haadaa oo kan kadaataa, qariiban mid u dhow, min rukuuci, rukuucdiisa, kamaa taqadama, saan hore uga soo sheekeennay oo baabkii baabkan ka horreeyan aan uga soo sheekeennay. Taagnidiisa iyo rukuucdiisu ee maaragtay qiyaas ahaan, qadar ahaan, maaragtay way isu dhowaayeen. Wax saa u dheer meena kala dheereen, way isu dhowaayeen haddii la yidhaah, yacni ee qiyaamkaa wax yar yaa rukuucda ka dheeraa wey, laakiin wax saa u weyn maa, wax saa u badan maaha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, suubanuhum naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaadeen, yajcalu wuxuu ka yeeli jiray qiyaamahu, taagnidiisa, haadaa oo kan kadaata ah ee maaragtay min qariiban mid u dhow xagga dheerarka, Min rukuuci, rukuucdiisa, kamaa taqadama, sidaa hore anugu soo qaadanay, anugu soo marnay. Bale kaana wuxuu ahaa rasuul sal Allahu calayh wasalam yaquumu kii taagnaado axyaanan mararka qaarkood, xataa yaquula qaa'ilu, mid iska hadlihayo maaragtay ilamaa heer uu ka yiraa uu ka gaaray inuu ka yidhaahdo xataa yaquula. Bale kaana wuxuu ahaa rasuul sal Allahu calayh wasalam yaquumu kii qotonsado oo taagnaado axyaanan mararka qaarkood, xilliyada qaarkood, iminada qaarkood, xataa yaquula qaa'ilun, mid hadlihayo oo taagnida rasuulka ka hadlihayo uu ka yidhaahdo, uu ka odho, qad nasiya, midhaa uu hilmaamay rasuulku, min tuuli maa yaquumu, inta uu taagnaanhayo taagnidiisa dheeraanteeda oogeed darteed ayuu wuxuu isdhihi jiray midu ama qalbiga ha ka yiraa ama afkaba toosa uga yiraae ee wuxuu dhihi jiray midkood dadka maaragtay arkahayo u jeeday ama ku daba xirnaa ama arkahayay midhaa rasuulku uuba ishilmaamay, taagnidii buu isku iloobay oo rukuucdii iyo wixii oo dhan uu iloobay, uu iska yiraa, uu iska weydiiyo oo asagu isu sheego. Xataa yaquula intuu ka yiraa maanta iyuu taagnaan jiray alqaa'idu, mid oo hadlahayo oo qaa'ila, qad nasiya, rasuulku uu hilmaamay, uu iloobay, min tuuli maa yaquumu, taagnida uu taagnaanaya dheerarkeeda daraaddeed, uu taagnida uu ku dheeraado, ku fogaado, ku talax tagay owgeed ayuu maaragtay dhihi jiray rasuulku waa hilmaamay, rukuucdiiba uu hilmaamay, taagnidii wuu isku iloobay, uu ka yiraa, saasuu dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam ya'muru kii fara asxaabtiisa musalliinta, asxaabta wuxuu fari jiray bilidma'aani, maaragtay inay ku xasilaan oo ay ku degaan, fiihi waa leedahay filqiyaami, taagnidaa ayada ah inay ku xasilaan oo ay ku sugnaadaan oo jirkoodiiyo xubnahoodu iyo qalbigooda midna uuna wax kale ku mashquulin, xubnahooduna ayna dhaqdhaqaaqin, wax xarakaad iyo nuxnuuxsi iyo geed taagan camal ama dhagax camal qofku waa inuu u taagnaado wax dhaqdhaqaaq. Geedasha caleentale xataa maaragtay caleentoodiiyo laamahooda dabeel yar iyo haddee wax jiraan way nuxnuuxsanayaan, way dhaqdhaqaaqayaan, way ruxanhayaan. Inuu xataa taas oo maaragtay maxaa la rabaa marka dhagax amaa geed qallale oo engegay? Geedku hadduu engego oo qallala, caleen iyo laamo qoyan oo nuuxnuuxsan male. Amaa dhagax camal maaragtay oo meel iska yaal camal, dhagaxu dee ma dhaqdhaqaaqayo, dabeeshuna xataa ma dhaqaajin karto. Dhagax meel iska yaal, dhagax camal waa inuu u taagnaadaa uuna nuxnuuxsanin, oo lugihiisi iyo gacmihiisi iyo madaxiisi iyo jirkiisi iyo qoortiisi iyo midna waa inuuna dhaqdhaqaajinin oo uuna nuxnuuxsanin intaa salaaddaa uu ku jiro. Kaasaa qumaaniya layidhaha. Wa kaana wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam nabigu ya'muru kii faro oo dadka u sheega biidma'aani waa leedahay ku xasilitaan, fiihi waa leedahay qiyaamka, amaa fiihi fi salaad inta waa loo celin karaa damiir, laakiin qiyaamkaa laga hadlaya, qiyaamka uu celi. Fa qaala wuxuu u yidhi rasuul sal Allahu alayh wasalam uu u soo jeediyey limusii'i salaatii, ninkii salaadiisa qaabdarraysiiyey, foolxumada u keenay, qaabdarrada u keenay, sharafxumada u keenay salaadiisa. Wuxuu rasuulku u soo jeediyey sala Allahu calayh wasalam markuu salaada barayay, wuxuu yidhi: humma irfac, kor yeel, ka toosi maanta, ka dulqaad ra'saka, madaxaaga rukuucda ka toosi, xataa intiibaad madaxaaga toosinaysaa tactadila, aad ku toosnaad, aad ku dhammaatid oo aad ku ekaad xaala kownika qaa'imankii aad tahay. Madaxaaga markaad ka toosisid oo aad ka qaadid ee foorarkii iyo rukuucdii, waa inaad istoosin, maad ishagaajin iyo istoosin waa inaad la timaadaa ilamaa lagugu tilmaamo oo 100% dadku ay isku raacaan qofkan uu taagan yahay, si sax ah ayuu u taagan yahay, taagni u dhiman iyo istoosin u dhiman ma jirta laga yiraa oo lagugu sifeeyo o lagugu tilmaamo. Dee qofku hadduu qof waayeel uu yahay oo dhabarkii ka soo goday oo dhabarkii ka soo jabay oo aan istoosin karayni, wattaqu llaha ma statactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan, intii karaankiisa oo awooddiisa iyuu istoosinayaa. Ilaa qof dhabarkii ka soo gotay oo dhabarkii ka soo qalloocday maade sidii markuu dhallinyarada ahaa ee wixiga uu ahaa isuma toosin karo.
Maadne laakiin intii tabartiisaa xadda ugu dambeys waa inuu istoosiyaa. Amaa qofkii dhabarkuba maadne ka jaban yahay amaa buri iyo waxbaaba dhabarka ka saaran oo hongod saa ku yeeshay, ee hadday cillad u diidaysa ee jirto inuu caadi isu toosiya waa meesheed. Haddii kale sidii Ilaahay uu abuuray waa inuu isu toosiyaa rukuucda markuu ka tooso. Humma irfac, ka toosi oo ka dulqaad, ra'saka, madaxaaga ka toosi, rukuucdii ka toosi, xataa tactadila, ilama aad kaga ekaatid, aad kaga sinaatid, aad kaga noqotid, maad oo istoosisid si cadaalad ay ku jir, xaala kownika qaa'imankii taagan aad tahay oo qotomo. Oo fa yaaquda uu qaato, uu galo, uu qaato, uu ku laabto, kullu cadmin, laf kasto, ma'khadahu, meeshii uu qaadanayo, uu qabsanayay oo uu galahayay uu galo oo uu qabsado. Xataa oo fa ya'khuda uu qaato oo uu galo, kullu cadmin, xubin kasto, laf kasto, ma'khadahu, makaanu galitaankiisii, makaanu qabsigiisii uu qabsanayay, booskiisii uu ku laabto. Haa, maaragtay, waa inaad istoosisaa oo ictidaashaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd, wa idaa rafacta, wa fii riwaayad, markaad toostid oo aad maaragtay rukuucda aad ka toosid oo aad ka toostid, fa aqim, toosi, sulbaka, duudkaaga, dhabarkaaga toosi. Dhabarkaaga waa inaad toosisid. Meesha qofka inuu toosiya in kale laga aqoonsanaya oo laga qiyaasanaya waa dhabarka weeyaan, dhabarka weeyaan, waa in dhabarka laiska toosiya. Wa idaa rafacta, riwaayad kale waxay ahayd, markaa toosto rukuucda ka toosti, fa aqim, toosi, sulbaka, duudkaaga, dhabarkaaga toosi. Warfac ra'saka, madaxaagana kor yeel oo madaxaagana taag, xataa tarjica, ilamaa ee laabato, alcidaamu, lafihii, ilaa mafaasilihaa, meeshii ee kala baxa u ahaa ee xubnuhu ay iska galahayeen oo xubnuhu ay ku kala baxayeen oo mafaasisha ahayd oo xubnuhu ay ku kala soocmihayeen, xubin kasta uu ku laabto oo uu ku noqdo, ku ceshoomo. Warfaca, toosi, ra'saka, madaxaagana toosi oo kor yeel, xataa tarjica, ilamaa ee laabato oo ay ku noqoto, alcidaamu, lafihii, ilaa mafaasilihaa, makaanu kala soocooda, makaanu kala baxooda, meeshay ku kala baxayeen ee maan ilaa markaa rukuucsaneed laf kasta maanta meeshii ay galayso, xubin kasta uu ka soo siibtay, uu ka soo durkay, uu ka soo sikaday, uu ka soo baxay. Laf kasta, xubin kasto meeshiisii ay qabsanaysay waa inaad ku celisaa ee ku xaroobtaa. Ilaa mafaasilihaa, mafsilkeedii, kala baxeedii wa kala guurkeedii maante waa inaad ku celisaa laf kasto. Wadakara lahu, waa u sheegay, musii'u salaad, wuxuu u sheegay rasuulku oo uu u bandhigay oo u sharaxay oo u sheegay, annahu xaalku wuxuu yahay laa tatimu salaatun liaxadin, qof salaadiisu inayna taam eenay ahayn oo sidii loogu talagalay inayna ku imaan karin oo ayna ku imaanaynin oo ayna ku taam noqonaynin, axadkaasoo min annaasi, dadka ka mida, idaa lam yafcal daalika, warkaa aan kuu sheegay, sidaa aan kuugu sharaxay, sidaa aan kuugu qaabeeyo, aan kuugu tafatiray, haddii aanan sameynin, qof la odhanaya salaad sax oo taam ah buu tukaday la dhihi kara ma jiro, oo qofka salaadiisu taam ma noqonin, ma dhammaystirmi. Salaadii la rabay oo la doonayay oo Ilaahay maaragtay aadaysa xaggiisa oo Ilaahay uu akoontiga qofka ugu ridaye, ajir iyo xasanaadna uu ku siinaya, maqfirana uu ku siinaya, ma noqonayso, mayna noqonin. Annahu xaalku wuxuu yahay, wadakara lahu musii'u salaad, waa uga sheekeeye, uu xusuusiyey, uu dareensiiyey, waa u sharaxay. Annahu xaal wuxuu u sheegay, annahu xaalku wuxuu yahay laa tatimu salaatu liaxadin min annaas, qof dadka ka mid ah salaadiisa u taam noqon mayso, maadne kaamil u noqon mayso, uma dhammaystirmaysa, xataa maadne idaa lam yafcal daalik, sidaa aan u soo sheegay hadduuna raacin oo uuna sameynin, qof ee salaadiisa u taam noqonaysa oo u dhammaystirmaysa ma jiro. Saasuu nabigu u sheegay sal Allahu alayh wasalam. Wa kaana suuban wuxuu ahaa yaquulu kii yiraa sal Allahu alayh wasalam: laa yanduru Allahu, Ilaahay ma qadarinayo, Ilaahay ma fiirinayo, saa uma eegahayo, uu ka jeesanaya caza wajalle, ilaa salaati alcabdi, addoon salaadiisa Ilaahay saa u fiirin mahayo, addoonkaasoo laa yuqiimu, aanan toosin jirin adduunyada markuu joogay, aanan toosinaynin, Sulbahu dhabarkiisa waa leenahay bayna rukuucihi wa sujuudihi. Rukuucda markuu ka tooso, intuuna weli sujuudda uuna aadin, maarata rukuucda markuu ka tooso oo samica Allahu uu yidhaa, sujuuddana weli uu aadin, rukuucdana uu ka toosay, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda hadduuna qofku maarata waa ictidaalka markuu ku jira oo ducada samic Allahuda uu akhrinaye, qofkaana dhabarkiisa aanan toosinin oo aan si sax aanan u toosinin, ee Ilaahay maaragtay saa u fiirin maayo, il naxariisa ku fiirin maayo. Wixii uu maaragtay walwalaaqay uu dhoodhoobay ee qashinka ahaa ee waxaysana Ilaahay maaragtay saa u eegi mahayo. Applicationkiisi iyo codsigiisi iyo wixigiisi Ilaahay ma fiirinayo. Waxuu ka waxay haddii qofkii salaad uu waayeyna oo salaad eena jirina, Ilaahay agtiisa wax naxariis iyo wax raxmad ah iyo wax maqfiro ah oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma jirto. Naartun buu aadahayaa, naartun buu aadahayaa. Muslimnimo xataa ma jirto markaas. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabigu waxaa yaquulu kii yidhaa: laa yanduru Allahu, Ilaahay ma fiirinaya, bicayni araxma wa bicayni almaqfira ma ku fiirinaya. Ee maante wixii laga soo gudbiyey oo salaad ahaan ama salaad ahaan uu sameynaya caza wajale, maaragtay ilaa ma fiirinaya Ilaahay ilaa salaati cabdi, addoon salaadiisa. Wuxuu salaad ma aha e salaad uu ku tilmaami jiray ee laa addoonkaasoo laa yuqiimu sulbahu, sulbigiisa maadhee dhabarkiisa aanan toosinin, bayna rukuucihaa, rukuucda iyo wa sujuudihaa, sujuudda iyo rukuucda dhexdeeda qofkii aanan toosinin sulbigiisa, maaragtay dhabarkiisa aanan toosinin, ee maaragtay Ilaahay saa u fiirin mahayo, bicayni raxma saa ugu fiirin mahayo. Ilaahay waxdan iyo muraad oo uu ka galahayo ma jiro. Asujuudu, sujuudnibu kana uu wix yahay qiyaamkii, taagnidii, ictidaalkii. Halkaas sheekadiisii iyo maaragtay faahfaahintiisii iyo tafatiraadkiisii aanu uga soo baxno, uga soo gudubnay oo ay ku dhammaatay. Koobtana halkana wuxuu ka gelihayaa sujuudi iyo haddana laga gelihayaa ee asujuudu, sujuudi weeye, baabu sujuudi, sujuuddii baabkeedii weeyaan. Uma kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam suubanuhu yukabiru kii takbiirsado, Allahu akbareeso, Allahu akbar yidhaa, wayahwi waa leedahay kii hoobtuu ahaa xaala kownihi, markuu Allahu akbar yidhaa kabacdi maaragtay asaga oo taagan oo aan weli isqalloocinin oo ictidaalkii u taagan ayuu Allahu akbar leeyahay. Kabacdi ayuu soo hoobanhayaa, soo foorarsanaya oo soo hoobanhaya, xaala kownihi kii u socdo uu yahay, xaala kownihi saajidan kii sujuud u socdo uu yahay, u hoobanaya. Yukabiru wa kaana sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yukabiru kii takbiirsado, wayahwii bacda takbiir uu hoobanaya, xaala kownihi saajidan kii sujuudsan uu yahay, sujuudayo oo sujuud u hoobanaya ayuu sujuud u hoobanayay, ayuu u hooban jiray. Marka inaa sidaa loo raaco weeyaan. Ha, waan dhegaysa, laakiin ani ma sameynaya, laakiin waa iska ogaanaya rasuulku wuxuu sameynayay saas iyo saasuu sameynayay, laakiinse anu ku dhaqmi maayo ficil ahaan, action ahaan ma iskeenaysa waa leen. Hadhowna shafaacadiisa iyaa maaragtay sugahaya, ilmooda uu ii shafeeca ma jirto. Maaluu yiri alayhi sala alayh wasalam wa amara uu amray bidaalika arrinka asaga nooca ayada ayuu faray almusii'i salaatihi, ninkii salaadiisa qaabdarraysiiyey oo foolxumaysiiyey oo foolxumada u keenay, qaabka ayada ah ayuu rasuulku ayuu faray oo iyuu amray. Ha dee ma qof kasta oo maaragtay salaadiisa maaragtay cillad iyo dulduleel iyo maaragtay wixii u keenay maaragtay oo dhan ayay u taal, oo salaadiisu rasuulka salaadiisii een ahayn. Ilaa rasuulka sigaa sala Allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada dhammaantiisaad u dhantihiin. Ee sidaa ayeeye iyo awoowe iyo aabbi iyo hooye iyo dadku ee sameeyaan oo dameerdhaan raacday maya. Waa kan uu le Ilaahay: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin, aniga isoo raaca. Waina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu, waina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu, jidkay waa kan toosanee raaca, walaa tatabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waa kan uu leeyahay: daalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquuna. Kaasuu Ilaahay idiin dardaarmayo, Ilaahay idin farihayaa, kaasaana ku badbaadaysaa wadooyinka duruqda iyo dhabbooyinka qaqalloocan ee maanta waxba aanan ka jirin oo caadi iyo dhaqan raac iyo wax iska raaca ama mala awaan iyo iska qiyaas iyo malamala Taasu cibaado kuma noqonaysa, ajir iyo xasanaadna ma lagu helayo, laguma kasbanayo. Ee wax kasta cilmi iyo aqoon iyo sax iyo u baahantay iyo waddadii rasuulka inaa si toos a loo qaad, taan baa lagu badbaadahaya. Jidka la sheegahayana waa sunnadii rasuulka iyo aayaadkii Ilaahay weeyaan oo naloo caddeeyey oo laga shaqeeyey, oo godad iyo turaanturi iyo qalqallooc iyo aana waxba aana iyo saxar iyo midna aanan lahayn. Taa in la raaco weeyaan. Wa amara uu amray bidaalik arrinka ayada ayuu amray baa leedahay almusii salaadii, ninkii salaadiisa fool xumeeyey oo qaabdarraysiiyey. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam musii'u salaad wuxuu u yidhi: laa tatimu salaatin liaxadin min annaasi xataa yaquula samica Allahu liman xamida. Intuu ka yidhaah laa tatimu u dhammaystirmi mayso, u kaamil noqon mayso, salaatun liaxadin qofna salaadiisa, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid oo min almuslimiin, ilaa gaalmaba tukanaye maalin oo towxiidkiiba lama imaanin, salaad loogama baahane. Wixii salaadii ka horreeyey xaradaba ma soo gelin oo towxiidkii lama imaanin. Ee salaadiisu axadkaa muslimiinta ka mida salaadiisu ma taab noqonayso xataa yaquula intuu ka yidhaah samica Allahu liman xamida, uu kaga dhawaaqo samica Allahu liman xamida. Markuu yidhaah taagnidii buu markaa ku ekaaday, ku dhammaystirmay. Markuu taagna ku ekaaday xataa yastawii intuu ka ekaada xaala kowniya qaa'iman kiyo qotobo uu yahay qofkan taagni lagu sheegi karo oo laisku wada raaci karo oo khilaaf uuna ka jirin, uu taagan yahay, uu toosan yahay iyo ma toosna aana laisku qabsanin oo 100% laisku raaco qofkaas uu taagan yahay. Xataa yastawii ilamaa uu ku dhammaado oo ku ekaado, ku toosnaado xaala kowniya qaa'iman kii taagan uu yahay. Tuma yaquulu wuxuu odhanayaa markaa ka bacdi Allahu akbar. Ducadii uu dhammeeyey, ducadii samica Allahu rabbanaa laka alxamdu rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan waa kalaabaan amaa min asamaawaat min ardi mima shita min shayin bacdahu. Waa kaa ducooyinkaa markuu dhammeeyey ee ma aha samica Allahu liman xamida markuu yidhaha ka bacdi ayuu iyuu maaragtay iyuu rukuucahay iyuu sujuud u hoobanaya lagama wado. Yacni ducadaa ayadaa uu ka dhammeeyo oo uu ka dhammaystiro xataa yastawii ilamaa uu ekaado xaala kowniya qaa'iman kii taagan uu yahay oo qotomo oo istaagan. Uma yaquula uu yidhaah markuu ducadii dhammeeya taagnidiina uu ku dhammaada ka bacdi maadfiiro xataa ducadii haddaa dhammayso qofkii uu fooranay oo maaragtay sidii loogu talagalay uuna u toosin, ducadaa uu dhammeeye maaragtay wax faa'iidiya, wax xikmaa iyo wax laga qaadanayo maala. Waa in asig oo taagan oo toosan uu ducadaa dhammeey. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa markuu ducadaa uu dhammeeya taagnidana uu ku dhammaada ku toosnaada ka bacdi Allahu Ilaahay baa akbar weyn uu leeyahay. Uma yasjudu uu sujuudahaya asagoo Allahu akbar markuu leeyahay gacmahana dhigaha la simay ama garbaha la simay oo kor u qaadaya. Uma yasjudu markaa ka bacdi buu sujuudaya oo sujuud u hoobanaya xataa intii buu sujuudsanaanaya tadma'ina mafaasiluhu xubnihiisa kala baxooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo kala dareerkooda, kala yaacoodu, kala baxoodu uu xasilo oo uu damo oo dhaqdhaqaaqii iyo nuxnuuxsigii uu ka damo oo uu ka baktiyo oo uu ka damo. Uma yasjudu uu sujuudaya xataa intii buu sujuudsanaanaya tadma'ina ee ku xasisho ee xasisho ee degto mafaasiluhu xubnihiisa kala baxoodu uu xasilo ee degto ayuu sujuudsanaanaya. Ee sidii adiga oo maaragtay maxaa quraaye dhuxul wejiga saare inaad la soo boodid ama bahasha digaaga oo masagi iyo wax dhulka bariis dhulka loogu daadiye dhulka ka gurubsanaysa dhag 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 ka siinaysa, looma baana sujuud noocaas. Taasu sujuud maaha, waxba kama jiraan. Sujuudii sidaa lagu sujuuda salaada oo dhan ka kac weeyaan wixii sidaa lagu tukaday waaqii musii'u salaada loogu celiyey wax Ilaahay abuuro oo ka jira maleh. Wejigii iyo waxaa kaloo maaragtay laga kharibayay dadku boqolkiiba maaragtay 90 la dhihi kara ee maaragtay waxba kama jiraan, salaadoodu waa eber bilaash. Maaragtay daal iyo wixiina uma yara iyo isqabooji iyo maaragtay ismaydhin, biyo isku shushubid, fofoorarsi iyo wixiina uma yara, wixiina Ilaahay xaggiisa u aadi mahayaan. Waa inaa sanka iyo wejiga labadaba dhulka la isla dhigaa. Haddii wejiga uu dhulka la dhigo oo sanka uu dhulka ka qaadan yahay oo dhulka uuna saareen, sidaad wejiga dhulka u saarta haddaa sankaagana dhulka u saarin, salaadaas waxba kama jiraan. Haa, waa inaa wejiga iyo sanku ma kala harihayaan, labada waa in dhulka laisla dhigaa oo dhulka laisla saaraa wejiga iyo sanka. Saas weeyaan. Xubnaha toddobada ee rasuulku waa liamri u yidhi inaa ka sujuudo waa inaa maaragtay si saxa loo sameeyaa oo loola yimaadaa.
Haddii kale oo midu toddobadaa xubin xubin ka mid ah, maaragtay, toddobada xubnood waa labada lugood farahooda oo laba laga soo qaadaya, labada gomadood farahooda ee maaragtay 10-ka ah waa inay xagga qiblada usii jeedaan, maaragtay, oo loo sii jeediyo aan la laabin, oo farahaas waa inay fisayin xagga qiblada u jeedaan. Waa labo, waa labada jilib, labada low amaa labada jilib waa afar weeyaan. Waa labada gacmood oo farahooda, gacmahooda, calaacashooda, babacadooda dhulka la dhigaya oo la fidinayo oo farahana xagga qiblada loo jeedinaya, waa lix weeye. Waa sankii iyo wejigii oo wada jiro. Toddobadaa xubnood waa ilaa si sax ah dhulka loo dhigaa oo loo asiibsiiyaa. Haddii kalese waxba kama jiraan. Maaragtay, Ilaahay agtiisa qofka wax uu ku xisaabsanayo oo salaada oo ajir uu ka filanaya maaragtay ma jiro, ma jirto. Marka ilaa arrintaa ayada ah maaragtay laga taxadara weeye oo laga feejinaado oo loo feejinaado waale loo fiirsado oo maaragtay juhdigeeda iyo dadaalkeeda la saaro. Wa kaana iyo barashadeeda, cilmigeeda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayh wasalam idaa araada, goorta uu maago uu doono, an yasjuda, inuu sujuudo oo sujuud uu isu diyaariyo, kabara, uu takbiirsanaya, Allahu akbar uu dhihi jiray. Wayujaafii, uu fogeen jiray, uu dheereen jiray, yadeehi, labadiisa gacmood, maaragtay cududadooda iyo maaragtay jiqiladooda iyo maaragtay wixigooda intaba uu ka fogeen jiray, uu ka dheereen jiray, can jambeehi, labadiisa feerood, labadiisa sararood, labadiisa jeer, labadiisa feerood maaragtay uu maaragtay uu ka dheereen jiray. Allaahuma ilaa labada dhinac looga tukanayo oo cariiri la geliyo oo midig iyo dhinac, midig iyo bidix loo maaragtay dad kale ay ku sujuudahayaan oo meeshii cariiri oo meel uu isku kala bixiyo ayna jirin mooyaane, haddii meel uu isku kala bixinayo ay jirto, sida baada shahaada laleysa ama diyaaradda oo kaleeta, gacmihiisa iyo wixigiisa waa inuu saa u kala bixiyaa oo kilkishiisa hoosteeda iyo maxaa ku iraaye iyo feerihiisa iyo gacantiisa dhexdooda, kilkisha hoosteeda ilmo ari ah oo neef ari, ilmo ari ah oo waxartoo yar waa inay hoos mari kartaa oo ay ka hoos dusi kartaa feerihiisa iyo maaragtay kilkishiisa dhexdooda. Waa inay maaragtay ama saan u tagi doono labadiisa gacmood hoostooda maaragtay neef waxar oo ari ah oo ilmo yara waa inay ka hoos dusi kartaa oo hoos mari kartaa, si toos ay u hoos mari kartaa. Haa, saasuu ku le. Wakaana nabigu waxaa idaa araada, markuu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, kabara, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Wayujaafii, wuuna maaragtay wuu fogeen jiray, wuu dheereen jiray, wuu ka fogeen jiray inay istaabtaan, uu kala ilaalin jiray gacmihiisa iyo feerihiisa, sarartiisa, dhinaciisa, yadeehi, labadiisa gacmood, can jambeehi, dhinacyihiisa ayuu ka fogeen jiray. Uma yasjudu, markaa ka bacdi ayuu sujuudi jiray, ayuu sujuudi jiray. Haa, kow maad fiiri waa leedahay markaa sujuudaysid qudhigeeda dad qaarkood maarata waxay sameeyaan jilbahay dhulka ku hormariyaan oo jilbahay dhulka saaraan oo jilbahay iyo dhulka saaraan. Mayo, waa ilaa marka hore gacmaha dhulka saarta. Ha, markaa sujuudda usii socod waad u hoobanaysid, gacmahaagu waa inay dhulka ku hormaraan oo ay ku horeeyaan intaad weli jilbaha aad dhulka dhigin. Markaad gacmaha dhulka saartid ka bacdi baa labada jilib ayaa dhulka saaraysaa. Markaa kabacdi markaa gacmaha dhulka saartid, hadda lambar 1, haddana lambar 2 jilbaha aad dhulka saartid, ayaa lambar 3 iyaad wejiga iyo sanka oo wada jira dhulka saaraysaa. Saasaa iyaa loo sujuudaya, yaa dhulka la dhigaya, wejigaa u dambeynaya iyo sanka yaa u dambeynaya dhul dhigista. Wa kaana waxaa nabigu sal Allahu alay wasalam idaa araada, markuu doono, an yasjuda, in markuu inuu sujuudo uu doono, isu diyaariyo, kabara, uu takbiirsan jiray. Wayujaafi, uu dheerayn jiray, yadeehi, labadiisa gacmood, can jambeehi, labadiisa sara, labadiisa dhinac buu ka dheerayn jiray. Uma yasjudu, markaa ka bacdi ayuu sujuudi jiray. Markaasu iyuu sujuudi ayuu la imaan jiray, saasuu samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam axyaanan, mararka qaarkood, yarfacu, kii kor u qaaduu ahaa, yadeehi, labadiisa gacmood, idaa sajada waa leedahay markuu sujuudihayo malfiiri waa lee oo sujuudna uu ka soo tooso ama uu sii sujuudayo, sujuuddii koobaad intuu sujuuday oo uu soo fadhiistay oo uu ta labaad ku laabanaya, ama sujuuddaba markuu ka soo toosayo oo uu ka soo fadhiisanayo Oo fadhigii labada sujuudood, sujuuddii koowaad uu kasoo toosay oo tii labaad uu usoo fadhiisanay, oo fadhigii labada sujuudood udhexeey uu usoo fadhiisanay, ama intuu fadhigii dhammaystay, ducadii rabaqfardigii uu dhammeeyey, uu sujuudda ku laabanaya, maaragtay nabigu mararka qaarkood gacmaha maaragtay saas ayuu kor u qaadi jiray, mararka qaarkoodna ma qaadi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayh wasalam axyaanan mararka qaarkood, iminada qaarkood, xilliyada qaarkood, mararka qaarkood yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood uu taagi jiray, kor buu u qaadi jiray. Idaa sajada, markuu sujuudaya, saas ayuu samayn jiray. Laakiin uma badnee, waa marmar weeyaan, oo marka mararka qaarkood waa la samayn karaa. Alkhuruuru, haadaa kanu baabu lkhuruur, hoobashadii ila sujuudi, sujuudda loo hoobto, maaragtay cala alyadayni, labada gacmood dhulka lagu hormari. Waa ka sagaaba inoo sheegahaya, waa hoobashadii weeyaan, dagaadegidii wey oo la dagaadego oo la hoobto, oo labada maaragtay sujuudda markii loo sii hoobanaya waa inaa labada gacmood dhulka lagu horreysiya intaana jilbaha aana maaragtay aanan dhulka la dhigin. Waa inaa maaragtay lagu horreysiiyaa, maaragtay labada gacmood dhulka waa in lagu hormariyaa. Alkhuruuru waa leeda hoobashadii uu u baab yahay ilaa sujuudi, sujuudda loo hoobto, cala alyadayni, labada gacmoodna lagu hoobto waa leedahay oo dhulka la sii saaro. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yasnacu kii sancee, yadacu kii dejiyo, yadacu kii dejiya yadayhi, labadiisa gacmood, cala alardi waa leedahay, dhulka ayuu saari jiray qabla rukbatay. Waa ka waa leedahay intaana weli maaragtay jilbaha lowyaha uuna dhulka uuna gaarsiinin, labada gacmood uu ku hormarin jiray. Allaahuma dee qofka inay wax kale oo cillad iyo cudurdaar iyo xanuuni iyo waxyaalo kale inay jiraan mooyaan oo inay u suurtagelin, qof caadi ah oo xubnihiisu u dhan yihiin, caafimaadkiisu u dhan yahay haddii uu yahay, waa inuu sidaa sameeya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam suubanuu yadacu kii saaro oo dejiyo oo dhigo yadayhi, labadiisa gacmood, cala al ardi, arladuu saari jiray, qabla rukbatayhi baa leedahay, labadiisa jilib intuusan dhulka dhigin ka hor ayuu labadiisa gacmood ayuu dhulka dhigi jiray oo ku hormarin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam ya'muru kii faro oo dadka baro oo faro oo amro bidaalika, sidaa uu asagu sameynhayo, sidaa uu asagu sameynhaya ayuu asxaab iyo dadka kalena iyuu asxaabtiisa fari jiray oo iyuu amri jiray, saasuu amri jiray. Rag iyo haweenna, yar iyo weynna waa isku mid weeye, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto oo la leeya qoladaa way samayn karaan, qoladana way ka tegi karaan la leeya ma jiro. Waa dadka musaliinta oo muslimiinta oo mu'miniinta dhammaantood weeyaan iyo arrintan iyaga ka wada dhexeysa. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alay wasalam ya'muru kii fara bidaalika, arrinka asaga ayuu fari jiray oo maaragtay gacmaha oo dhulka lagu hormariya maarata intaana jilbaha dhulka la saarin oo ay dhulka soo gaarin. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa sajada axadukum, midkiin goortuu sujuudaya, falaa yabruk, yuuna fadhiisani, kamaa yabruku lbaciiru, ritiga geela, oorka geela suu u fadhiisoo kale yuuna u fadhiisani. Walyadac, ha dhiga midkiin, yadeehi, labadiisa gacmood dhulka ha dhigo oo ha ku hormariya oo ha ku hoobiyo, ha ku hormariya, qabla rugbatay, intuuna jilbaha dhulka dhiganin. Oo waxa weeyaan ritigu labada jilib ayuu maaragtay dhulka ku hormariyaa marka hore. Ritiga geela markuu fadhiisanaya, amaa geela oo dhanbo markuu geelu fadhiisanaya, labada jilib ayuu dhulka ku hormariyaa oo ku horraysiiyaa. Marka ha shabahina oo xayawaanka aan caqliga lahayn oo xoolaha ah oo kale ha u dhaqmina oo sidaa ha raacina ayuu nabigu leeyahay. Sidaa ha sameynay siduu geelu u fadhiisto oo jilbaha uu maaragtay ku hormariya dhulka, idinkuna jilbihiina dhulka maaragtay ha ku hormarinina. Ilaa maaragtay labada jilib ee xoolaha ee geela iyo laba jilib ee dadka ayaa isku meel taagan oo isku mid. Kan geelana maaragtay jilib baa la yidhaah, ka annagana jilib baa la yidhaah. Culimo qaar baa waxay leeyihiin waxa weeyaan ee annaga ka annaga maaragtay gacmahanaga iyaa maaragtay yaa u dhigmo iyo culimmada qaarkood yidhaahdaan, ayagoo qiyaas iyo wax iska qaadanaya ama axaadiis oo daciifa qaadanaya, mafiir waana aana sugnayn sanadkeedu, ayaa waxay leeyihiin labadeenna gacmood ayaa waxay matalaan labada jilib ee labada jilib ee geela, ee labada lugood ee hore ee geela.
Waxa weeye waa annaga oo nala toosiye oo kale weeye oo nala taagay labada jilib ee labada lugood ee ugu horeeya geela, labada gacmood, labadeena gacmood ee bani aadamka ayay matalaan oo iyay la tusaala yihiin oo la mid yihiin ayay leeyihiin. Marka waa inaan jilbaha ee aan ku hormarinaa dhulka markaanu sujuudeen oo gacmuhu ee dambeeyaan. Taa marka maaragtay waa khalad weeyaan. Ee bani aadamka iyo xayawaanka, xoolaha, Ilaahay maaragtay isku si uma uuna abuurin. Marka waa ka nabiga uu leeyay gacmihiina dhulka ku hormariya oo geela oo kale ha noqonina, sida jilbaha geela ee geelu markuu fadhiisanaya uu jilbaha uu dhulka uga hormariya, jilbihiina dhulka ha ku hormarinina ee gacmaha ku hormariya dhulka markaa sujuudaysaan. Marka siduu geelu u fadhiisto jilbihiisa uu dhulka ugu hormariya, bani aadam inuu jilbihiisa dhulka uga hormariya maaha. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alay wasalam ya'muru kii fara bidaalik arrinka asaga oo maaragtay gacmaha oo dhulka lagu hormariya ah. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa sajada axadukum, kiinu hadduu mid idinka kiina oo idinka mid a hadduu sujuuday axad idinka mid a, falaa yabruk, yuuna fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, oorku siduu u fadhiista oo kale, ritiga geela siduu u fadhiista oo kale yuuna u fadhiisanin. Waliyadac, ha dejiya midkiin, yadeehi, labadiisa gacmood, qabla rukbatay, intuu jilbaha uuna dhulka saarin ee maaragtay ha dejiya gacmaha, dhulka ha saaro, ha ku hormariya. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yaquulu kii yidhaah: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaan, gacmuhu labada gacmood way sujuudaan, kamaa yasjudu lwajh, wejigu siduu u sujuuda si lamid a ayay gacmuhuna u sujuudaan labada gacmood. Fa idaa wadaca axadukum, midkiin hadduu saaro oo uu dejiya waja midkiin wajhahu, wejigiisa umaada dejinaya, falyadac, ha dejiya, yadeehi, labadiisa gacmoodna ha dejiyo, maaragtay dhulka ha dhigo. Wa idaa rafaca baa leedahay, markii uu maaragtay uu soo toosiyay oo madaxiisa uu dhulka ka soo qaadahaya, falyarfachumaa, labada gacmoodna dhulka yuuna ku dhaafine, meeshii uu ku sujuudsanaa yuuna sidaa dhulka ugu heenine, gacmaha dhulka ha ka soo qaada. Ha markuu wejiga dhulka saaraya gacmahana wejiga ha saaro. Ha gacmaha wejiga oo markii horeba maxaan urahay gacmaha iyo wejiga, gacmaha horeeye oo dhulka wejiga uga hormarahayay, wejigaa dambeeyey. Sida uu wejiga uu dhulka u saaraya gacmihiisana dhulkaa u saaray. Sida wejiga uu dhulka uga soo qaadahaya oo uga soo toosinaya uga soo qaadahaya ee gacmahana maaragtay dhulka yuuna ku dhaafi meeshii ay ku sujuudeen yuuna ku heenine. Haddii uu garbaha gacmaha laba meelood baa la dhigan karaa markii la sujuudaya ee maaragtay labada dhigoodna waa lala simi karaa markii la sujuudahaya. Labadaada dhigood ayaa labadaada gacmood maaragtay iyaa la simaysaa, labadaada bacbacood, labadooda calaacalood, maaragtay labadaada kaf, labadaada dhigood baa maaragtay kafka midigtana dhegta maaragtay dhegta midigka ayaa ku aadinaysaa oo maaragtay markaa sujuudaysa. Kafkaaga bidixdana dhegta bidixdaad ku aadinaysaa. Noocaana waa loo sujuudee. Waxaa kaloo maaragtay gacmaha la dhigi karaa labada garab ayaa labada kaf waxaa lagu aadinayaa labadaada garabna waad ku simi kartaa oo labada kaf iyo labada garbood ayaad isku aadin kartaa. Labadaa nooc baa gacmaha ayaa loo sujuudsiinayaa oo dhulka loo dhigaya. Fa idaa wadaca axadukum, midkiin hadduu dhigo, wajahu, wejigiisa uu dhulka saaro, falyadac, sidaasi lamid a dhulka ha u dhigo, yadeehi, labadiisa gacmoodna dhulka ha u dhigo. Wa idaa rafaca baa leen, markuu wejiga dhulka ka soo qaadaya oo ka soo toosinaya, falyarfacahumaa, labada gacmoodna wejiga dhulka ha ka soo qaado, yuuna dhulka u dhaafin. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yacmidu waa leedahay kii cuskiya waa leedahay oo cuskado calaa hafeehi, labadiisa kaf, labadiisa cumaacum, labadiisa kaf, labadiisa heen ee maaragtay iyuu maaragtay cuskan jiray oo dhulka uu saari jiray, uu maaragtay ku tiir uu cuskan jiray. Wayabsutuhumaa, labadaa kaf farahooda maaragtay babacadooda, calaacashooda, farahooda ma laabeyni, faraha ma soo laabi jirin sidaas oo wax feerihaya maaragtay faraha ma soo laabeyni, dhulkuu ku balla uu ku fidin jiray faraha ayuu xagga qiblada u jeeda. Wayadumu asaabicahumaa, labada gacmood farahoodana ee maaragtay uu maaragtay uu isku ma kala geen jirin oo tafaraaruq iyo wixii uma keeni jirin oo ma kala farqin jirin wuu isku qaban jiray oo saasuu isugu dumi jiray. Markaasuu xagga qiblada ayaga oo fidsan ayuu qiblada xaggooda u jeedin jiray, uu aadin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam Yactamidu kii cuskado calaa kafayhi, labadiisa kaf ayuu cuskan jiray. Wayabsutuhumaa, uuna fidin jiray. Maalintii labadaa kaf uu fidin jiray, ma soo laabin jiray. Wayadumu, uu isku qaban jiray, uu isku dumi jiray, uu isku leexin jiray. Asaabicuhumaa, labadaa kaf farahooda waa isku qaban jiray. Wayuwajihuhaa, uu aadin jiray, uu aadin jiray qiblada, qiblat, xagga qiblada ayuu aadin jiray oo u jeedin jiray. Labadaa kaf farahooda xagga qiblada ayuu u jeedin jiray, kama qalloocin jirin, kama weecin jirin. Wayuwajihuhaa, uu u jiheen jiray qiblada qiblati, qiblada xaggeedu u jeedin jiray. Labadaa farood, labadaa kaf farahooda xagga qibladu u aadin jiray oo u jeedin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allau alayh wasalam yajcaluhumaa kii yeelo ee labadaa gacmood, wuxuu labada gacmood kafkooda wuxuu yeeli jiray xadwa mankibeehi ayuu yeeli jiray. Waa markuu sujuudsan yahay weeyaan. Labada garab ayuu labada kaf ayuu la simi jiray oo ku aadin jiray. Wa kaana suuban wuxuu ahaa sal allau alayh wasalam yajcaluhumaa kii yeela labada gacmood kafkooda maaragtay wuxuu ku aadin jiray oo uu dhigi jiray xadwa mankibeehi, labadiisa garab ayuu la simi jiray. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna xadwa uduneehi, labadiisa dhegood ayuu la simi jiray, dheguhuu la simi jiray. Waa sidii haddaan soo miithaalinaynay ee labadaa nooc ayaa gacmaha loo dhigayaa. Haddaa rabtid labadaada dhegood ayaa labada gacmood la simaysaa, markaa sujuudaysid oad dhigaysaa, waad ku aadinaysaa. Amaa maya labadaada gacmood waxaad ku aadinaysaa labadaada garab, labadaada garab baad ku aadinaysaa, ayaa imaada qumaatigooda cabirkooda ayaa dhigaysaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yumkinu waa leedahay kii makaniyo oo ku sugo oo daa'imiyo oo ku sugo madfiira anfahu, sankiisa iyo wa jabhatu, wejigiisa. Ma ujeedaa min alardi, ardada ma kala harayaan. Sanka iyo wejiga ayuu maaragtay dhulka ku wada sugi jiray oo ku dhejin jiray oo uu saari jiray si wada jir, ma kala reebi jirin. Wa kaana nabigu waxaa sal allahu alayh wasalam yumkinu kii makaniyo oo ku sugo oo daa'imiyo oo ku sugo anfahu, sankiisa, sanqaroorkiisa, sankiisa ee fiidiisa hore iyo madfir waa leedahay iyo wa jabhatahu, wejigiisa, foolkiisa, wejigiisa, jabhadiisa maaragtay min alardi, ardada meesha uu ku sujuuday ayuu ku sugi jiray oo daa'imin jiray. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam limusii'i salaadii, ninkii salaadiisa maaragtay ku ciyaaray, ninkaa asagoo musii'u salaadii la yidhaah, nabiga agtiisuu ku tukaday. Haa, masaajidkuu soo galay, nabiga agtiisuu ku tukaday oo salaad ku xidhay, nabiguna uu fadhiyey. Markaasuu tukado, waxbaa tukaday una ma uuna tukanine, laakiin siduu asagu isu haysta inuu maaragtay salaad tukaday ayuu isu haystay. Ha, ilaa dad baa waxbaad wanaajiseen oo maasha Allah waad shaqaysateen oo maasha Allah qof kaa fiican male oo waa dadaashay oo xal oo dhan baa salaatuleel ku soo jeeday oo xal oo dhan baad iyaad qur'aan akhrinaysay oo xal oo dhan baa iyaad wardinaysay oo wuxuu sameynaya oo dhanba oo waktiga isaga lumiya oo hurdo la-aan isugu riday oo lagu u gororeen oo xal oo dhan u dhafray, waxba ilay kama jiraan. Waxan Ilaahay aadigo ma aha, ciduu u sameynhaya ma la yaqaan. Asiguna cid kaa wanaagsan oo kaa dadaal badan oo kaa juhdi badan malahuu ku leeyahy. Waxbaad wanaajisa leeyahy. Qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay waa kan uu leeyahay, ma idiin sheegaa baa leedahay kuwa camalkooda uu lumay waa kuwa moodaya inay wax wanaajinahayaan. Mafiir waa leedahay oo camalkooda uu baadiyoomay. Qul hal nunabiukum alaksariina acmaala mafiir waa aladiina dalla sacyuhum wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay uu leeyahay waa kuwa camalkoodu hallaabay oo baaba'ay oo gubtay oo hallaabay oo moodahaya inay wax wanaajinayaan oo sanco wanaagsan iyo farsamo wanaagsan inay suubinayaan oo sameynayaan ee isu haystaan, meel cillo abayna garaacahayaan ee waxba kama jiraan weeyaan. Wixii haddiiba shareecadii iyo sidii saxda aheed ee sharciga qofkii uuna raacaynin oona ku taagnayn. Marka nabiga agtiisuu ku tukaday musii'u salaad iyuu wax ku sameeyey, ku foorfoorarsaday, ku kacaa fadhiisanayey. Markii dam uu dhammeeyuu nabiga u yimaaday, nabiguu salaamay, uu salaadii uu ka qaaday. Markaasu markuu salaadii ka qaaday ayuu wuxuu yihi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo oo waxba ma aad tukanin ee soo tuko, markaa gabcadii baad iisoo laaban oo isalaamaysaa. Uu laabtay ilaa saddex jeer hadba sameynay, hadba kusoo laabanayay. Mar kastana nabigu wuxuu u taagnaa uu fasalli, irjic, noqo, laabo, fasalli, soo tuko, fa innaka lam tusalli, wax aad tukatay ma laha. Ha, waa nin dhan oo asxaabi oo nabiga ku daba tukan jiray oo asxaabi ahaa Yaa sidaa la leeyay? Annagii maanta intee joognaawa? Xaggeen joognaa weeyaan? Ha, famaa baaluna? Qof naga haween oo naga damac badan oo naga maaragtay waxaysanne ma jira waa leene. Qof kastaba maanta qumanihiisaa qoorta ugu jirto oo wuxuu leeya qof kaa saxsan male, wax kaa halleesan male, anaa dadka ugu saxsan, anaa ugu fiican ayuu isleeyahay. Ismana ogo maanta, isma oge aqalkii asleedahay oo kaleetna weeyaan, saas oo kaleetna weeyaan. Ee marka waxa weeya inuu qofkii wixii wax cilmi ah, maxaa yeele nabigu inuu dood iyo maram iyo waxa dii uu yidhaa khayr Allah ku siiyaa, waa fiican tahay, saa iyo saas. Maxaa yeelay dumaaniyadii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo wixii buu galab galab ka dhigay. Nabigu uu fiirsanayay. Hadhow buu yidhi ilamaa markii dambe uu isdhiibo uu yidhaa, rasuul Allah, intaa ka badan si ka wanaagsan oo ka toosan ma garanaya, ibar. Markaasuu soo fadhiisa. Marka hadda maadnay cudurkaaga iyo ciladaadii iyo qofku markuu asagu cudurkiisa iyo baahidiisa iyo wixigiisa uu aaminsay oo uu qorto, yaa wax lagala qaban karaa. Laakiin qof inkirsan oo lim ani ma jiran, cudur ma qabi, idhaaf, cudura igu ride, balaayo ma qabi amaa ma baahniya, waxaana isiinin, dee kuma qasbaysid. Maanta qofku waa inuu baahidiisa uu qorsan yahay oo uu yidhaha waxaan waan u baahnahay, waxa la iga caawiyo, waxa la igala qabto, markaasaa wax lala qaban karaa. Ee markuu yidha maanta rasuul Allow, ma garanay intaa ka badan maaragtay si aan u tukado oo aan u toosiya oo inta sidaa ka wanaagsan ka quruxsan ma garanhaye, e rasuul Allow ibar. Markaasuu rasuulku marka ayuu baray. Ha, laakiin haddii uu markii hore uu dhihi lahay khayr Allah ku siiye, wax fiican baa samaysay, waa dadaalaysaa, waad fiican tahay, laakiin wax baa kaa yara waxaysa, saa iyo sidaa u tuko, wuu fududaysan lahaa. Laakiin marka dariishada laga saaro oo meel cilaa la istaajiyo oo maarata inuu meel eberkii yahay la tuso, markaasuu qofku maaragtay ayuu wixii si dhaba u qaadanayaa, uu dhageysanayaa oo ugu camalfalaya. Wa qaala nabigu wuxuu yihi limusii'i salaati, wuxuu yidhi idaa sajada axadukum, haa, midkiin haddii maaragtay uu sujuudihayo oo fa makana maleeda uu makaniya. Wa qaala wuxuu limusii'i salaati, wuxuu u yidhi idaa sajadta, markaa sujuudaysi, famakin, sug, lisujuudika, sujuuddaada. Waa inaad si fiican aad u sugtaa, aad u hubsataa, aad dhulka si fiican sanki iyo wejigii iyo haddana waa inaad dhulka ku haysaa oo aad ku daahisaa oo ay ku sugnaadaan oo dhaqdhaqaaq iyo wixii lagaa waaya aanaad ku daahda oo aad makanisaa oo ku sugtaa. Wa qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam limusii salaati, ninkii salaadiisa ku ciyaaraya oo qaabdaraysiya, wuxuu u yidhi idaa sajadta, goortaad sujuudi oo aad sujuudaysi, famakin, sug, lisujuudika, sujuuddaada, dhulka haleeshiyo oo ku sug oo ku xasil oo dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo nuuxnuuxsaa lagaa waayo, sidaa u sujuud buu yidhi. Wa fii riwaayati idaa anta adigu sajadta, markaa sujuudaysi, oo fa amkanta waa leedahay, fa amkanta, aad makanisid, wejika, wejigaaga, iyo wayadeyka, iyo labadaada gacmood, xataa yadmaina malfiina waa leen, xataa yadma'ina, ilamaa ee xasilaan, minka adiga waa leedahay xaggaaga, xataa yadma'ina waa ilamaa xasilaan kullu cadmin, xataa yadma'ina waa inaad sujuuso aad makanisaa, kullu cadmin, laf kasta, xubin kasta oo minka oogadaada jirkaaga ku yahay, ilaa mawdicii baa leedahay, bartiisii uu galihayay ama Ilaahay uu ku abuuray waa inuu ku xasilaa. Wa fii riwaayati idaa waqtigii anta adigu sajadta aad sujuuday, fa amkin, makani, wejaka, wejigaaga waa inaad makanisaa. Fa amkanta, waa inaad makanisaa, wejaka, wejigaaga waa inaad makanisaa oo ku sugtaa, iyo wayadeyka, labadaada gacmood waa inaad maaragtay aad makanisaa oo meeshii aad ku sugtaa, xataa yatma'ina, ilamaa ay ku xasilaan oo ay ku damaan oo ay ku degaan, kullu cadmin, maad fiiri waa leedahay, laf kasta, xubin kasta oo minka adiga oogadaada jasadkaaga baadhigaaga ku yaal, ilaa mawdicii, meeshii loogu talagalay uu ku laabto, uu ku xasilo. Maad fiiri waa leedahay, waa inaad makanisaa oo aad dejisaa. Saasuu nabigu maaragtay riwaayad kale ayuu u baray. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay slam yaquulu kii yidhaah laa salaata, wax salaad oo ka ansaxay oo laga aqbalay oo u xisaabsan Ilaahay agtiisa ma jiraan, liman laa yusiibu anfahu min alardi, qofkaana weji u fiirso sankiisa aanan taabsiinin, aanan saarin sankiisa, min alardi, ardada, maxalu sujuudka. Ardada waxaa uu laga wadaa yani meesha aad ku sujuudaysa. Haddii la rabo maanta gogol ha saaraato ama gogol yeena saaraanin, ama alwaax dushiisa ku sujuud, ama qadiifad iyo salli, ama shamiindo, ama caro, meeshaa rabti ku sujuud, ama geed.
Dushiisa ku sujuud, maaragtay meesha aad ku sujuudaysa qofkaana maaragtay sankiisa dee qofkii markaa kursi iyo oo maaragtay dhabarka laga hayo ama jilbaha laga hayo ama xubnaha laga hayo ama xanuunsan ee maaragtay oo aan sujuudi karaynin oo dhulka wejiga iyo sanka aan dhulka dhigi karaynin oo markaa ishaare iyo wixii ku tukanaya oo kursi dushiisa ku tukanaya, asagu waa goonidiisa, kaa waa goonidiisa. Laakiin qofkii jilbihiisi iyo gacmihiisi iyo sankiisa dhulka dhigahayo waa inuu sankii iyo af waa inuu sankii iyo wejiga uu dhulka wada saaraa, kaas weeyaan. Wa kaana nabigu waxaa sal allahu alay wasalam yaquulu kii yidhaahdo oo asxaabtiisa u soo jeediyo oo ku wacdiyo oo ku waaniya oo baro: laa salaata, salaad wax la yidhaha ma jirto bataata, yani ajirkii baa ka nusqaamay iyo ma jirta, yani salaad oo dhan kama jirto wax Ilaahay abuuro uu tukanay. Kan taariku salaad oo weliga aanan foorsanin iyo ka salaada haleenayo oo cilmi la-aan iyo maarata sidii loogu talagalay aan u gudanaynin waa isku mid weeyaan, waa isku mid weeyaan. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yaquulu kii yidhaah: laa salaata, salaad uma jirto, liman qof laa yusiibu aanan asiibsin oo aanan taabsiinin, aan haleeshiinin, anfahu sankiisa min alardi waa leedahay maantay arlada maa yusiibu jabiinuhu, dhabanadiisa wejigiisu waxa uu asiibhaya oo uu taabanaya wax lamid a qofkaan asiibsiinin iya oo aan haleeshiinin sankiisa salaadi uma jirto. Wejigii baa dhulka dhigayaa, sankuna dhulkuu ka qaadan yahay oo dhulka ma saaro, meesha sujuudda ma saaro oo sidaa san wejiga u saaray dhulka maarata wejiga sankii uma saari, salaad baana xisaabsanayaa ma jirto. Waa sheeka baraley, waxba kama jiraan oo Ilaahay abuuray. Wa kaana nabigu waxaa sal alay yaquulu kiina: laa salaata, salaad uma jirto, liman laa yusiibu qofkaanan maarata haleeshiinin oo aanan taabanin oo aanan ku riixin oo aan ku dhejinin anfahu sankiisa min alardi dhulka arlada maxalu sujuud maa yusiibu waa leenahay qadarka uu ka haleeshiiyey oo maaragtay aljabiina waa leenahay aljabiina wejiga ama maaragtay maa yusiibu aljabiinu wejigu wuxuu uu ka haleelay oo uu ka asiibay qadarkeeda oo kale uusan kuna maa inta uu wejigu uu maaragtay jabiinka. Hadda waxaa laga wadaa dhafoorada laga wadaa, labada dhaban ee maaragtay wejiga baa laga wadaa. Mafiir waa leenahay maaragtay wejiga baa laga wadaa, foolka wejiga unbaa laga wadaa intii dhegaha iyo labada dhegood u dhexeysa oo tintu ayna ku oolin oo diiran oo laga weysays ayaa wejiga laga wadaa. Maa yusiiba inta uu ka asiibay aljabiinu waa leenahay wejigu uu dhulka ka asiibay in la eg qadarkeeda qofkaana sanka dhulka ka asiibsiini wax salaad oo u jirta male Ilaahay xaggiisa. Dee cid kale oo dee wax kugu siin miyaa jirto oo maaragtay wixii Ilaahay u diido annagii soo maray, allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucti limaa manacta weeyaane ee wax u jira male. Wa kaana wuxuu aha sal allahu alayh wasalam yumkinu waa leedahay kii makaniyo oo ku sugo aylan sidii mar hore waan usoo sheegnay ee mafiir oo sankii iyo maarata wejigii aan ugu soo sheegnay iyo gacmihii rugbateehi labadiisa low, labadiisa jilib ayuu maaragtay ayuu makanin jiray iyo wa atraafi qadameehi labadiisa maaragtay cirbood, labadiisa lugood, labadiisa anqow farahooda ayuu maaragtay dhulka ayuu rasuulku makanin jiray. Wayastaqbilu uu qaabilin jiray bisuduuri waa leenahay madfiir bisuduuri asaabici alqadameyn maaragtay labada farood, labada cirbood farahooda caaradooda fiidoodana maaragtay foodooda xagga qiblada iyo maaragtay ayuu qaabilin jiray. Wa kaana nabigu waxaa sala allahu calayh wasalam yumkinu kii makaniya aydan baa leenahay mar labaad ku laabanay madfiir waa lee rugbatayhi labadiisa jilib, labadiisa low iyo wa atraafi qadameehi labadiisa cirbood, labadiisa gomadood ee farahooda maaragtay ayuu dhulka ku sugi jiray oo maaragtay ku xasilin jiray oo ku sugi jiray. Wayastaqbilu uu qaabilin jiray bisuduuri waa leenahay bisuduuri qadameehi malfiir waa leenahay labadiisa gomadood, labadiisa cirbood xabadkooda, laabtooda, feero ee xabadkooda, jestigooda oo labada gomadood maaragtay farahood ee xabadkooda waxaa laga wadaa faraha iyo anqowga intuu dhexeeyo xagga saro oo madow ee kor soo xigto. Markuu sujuudihayo waa inuu u jeediyaa xagga qiblada oo waxaa la diidihayaa markuu sujuudihaya farihii inuu jebiyo oo laabo oo meeshuu ku sujuudi lahaa Meeshii caddeed oo godaha faraha lugaha meeshoodii caddeed oo godaha oo ee hoos jirtay intuu jebiyo oo laabo, siday dad qaarkood sameeyaan, meesha madow ee sare oo faraha xaggooda sare ee madow maaragtay uu marka uu maaragtay uu ku sujuudo. Marka salaadaa waxba kama jiraan, eber weeyaan salaadii sidaa loo sujuuday. Marka maxaa la rabaa markii la rabo ee faraha lugaha ee sidii caadiga ahaa ee xagga cad ee qiblada loo jeediya, faraha korkooda kore ee u xiga ah xabadkooda xagga qibladu u jeesanaya, saasaa laga wadaa, saas weeyaan. Wayastaqbila waa inuu qaabiliyaa bisuduuri qadameehi labadiisa gomadood xabadkooda, laabtooda, xabadkooda waa iyo wa biatraafi waa leeda asaabicihimaa alqiblata, iyo maaragtay faraha maaragtay ee maaragtay faraho biatraafi asaabicihim maaragtay faraha maaragtay ee maaragtay caaradooda, asaabicda farahooda waa inuu qaabi biatraafi asaabicihimaa labadiisa lugood farahooda, faraha caaradooda, fiidooda waa inuu iyo maaragtay gomodaha xabadkooda labadaa oo wada jiro xagga qiblada waa inuu aadiyaa oo ku beegaa oo uu jeediyaa. Bisuduuri wayastaqbila waa inuu qaabiliyaa bisuduuri qadameehi labadiisa gomadood farahooda waa inuu qaabiliyaa bisuduuri qadameehi labadiisa gomadood xabadkooda iyo wa biatraafi asaabicihima farahooda waa le asaabicdiisa farihiisa farahooda waa leeda fiidooda caaradooda waa inuu alqiblata qiblada xaggeeda uu jeediyaa, uu aadiyaa oo uu qaabiliyaa, sidaa waa inuu uga sujuudaa. Wayarusa waa inuu isku dhajiyaa caqibeehi labadiisa cirboodna, lugaha waa inuuna kala qaadin oo cirbahooda labadiisa lugood cirbahooda waa inuu isku namaa, waa inuu isku dhajiyaa oo uu isku qabtaa, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay. Wayarusa waa inuu isku dhajiyaa caqibeehi labadiisa cirbood waa inuu isku dhajiyaa oo isku qabtaa markuu sujuudahayo. Waa inuuna maadhamaa isdul saarin sida dadka qaarkood ee yeelaan ama uuna kala fogeynin. Wayansiba waa inuu taagaa rijleehi labadiisa lugood ciribtoodana waa inuu kor u taagaa labadiisa lugoodna. Wayansiba waa inuu ogaa oo waa inuu taagaa rijleehi, waxaa uu laga wadaa ee maaragtay lugihiisa cirbahooda waa inuu kor u taagaa oo uuna qalloocinin ama uuna jiifinin, kaasaa laga wadaa inuu kor u taaga weeyaan, kor inuu u taaga weeyaan. Wayansiba waa inuu oogaa oo uu taagaa rijleehi labadiisa lugood ciribtooda waa inuu taagaa. Wa amara bihi nabigu saasuu amray maanta musii'u salaadii iyo asxaabtiisa sidaasuu baray oo nabigu iyuu amray biarrinkaasuu amray. Wa kaana wuxuu ahaa baan leenahay yaftaqu baan leenahay kii ku suga baan leenahay asaabicuhumaa labadiisa lugood farahooda yaftaqu waa uu ku sugay oo yumkinu oo kale maaragtay yumakinu oo kale lamid tahay ee wuu ku sugahayay oo dhulka ayuu si fiican ugu dhejin jiray oo iyuu ku sugi jiray, saasuu ku sugi jiray. Qaarkoodna waxay leeyihiin maaragtay wayaftaku waa qaabilin jiray asaabicuhumaa labadaa lugood farahooda qiblada xaggooda iyuu qaabilin jiray. Wayaftaqu yaftaqu waa uu qaabilin jiray amaa yahbutu waa ku sugi jiray iyo uu qaabilin jiray, labada waa lagu fasiraa. Asaabicumaa labada lugood farahooda qiblada xaggooda uu qaabilin jiray. Fa haadihi tanu arrintanu sabcatu acdaa'in waa toddoba xubnood wey, waa toddoba goobood wey, toddoba xubnood weeyaan. Fa haadihi arrinkanu sabcatu acdaa'in waa toddoba xubnood. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam suubar wuxuu ahaa yasjudu kii sujuuda calayhaa toddobadaa xubnood ayuu nabigu dushooda ayuu ku sujuudi jiray. Kaana uu ahaa nabigu sal allahu alayhi wasalam yasjudu kii sujuuda calayhaa toddobadaa xubnood dushooda korkooda ayuu ku sujuudi jiray. Kow, toddobadii xubnood: alkafaani labada gacmood cumaacumtooda kafkooda, maaragtay ee labada kaf waa laba weeyaan. Warugbataani labada jilib waa afar weeyaan. Waalqadamaani labada lugood gomadahooda oo dee farihii u weeyaan way iswataan maaragtay waa lix weeyaan. Waljabhata wejiga iyo wal anfa oo wada jiro hal laga soo qaadihaya. Toddobadaa xubnood ayuu nabigu ka sujuudaya. Toddobadaa haddii mid si khalad ama qallooc yahay ama sidii loogu talagalay uu khilaafsan yahay, salaadaasoo dhan Ka kac weeyaan, waxba kama jiraan. Jaahil baa ahaa iyo ma oqoonin iyo ka weeyaan iyo ma lagaa yeelay cudurdaar. Qofkii garaabsho u noqon mees, loogu garaabi maayo, loogu cudurdaari maayo, loogu qalleen maayo. Maxaad u baran waay daaliley? Maxaa lagu abuuray? Ha, maxaad u baran waay? Ha, maxaa samaynaysa? Maxaa kaa mashquuliyey? Ha, wax cudurdaara male oo cibaadada Ilaahay, diinta Ilaahay, salaada Ilaahay, barashadeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, nawaaqisheeda, tahaaradeeda, cilmigeeda, shay kasta oo diinta maaragtay wax kaa mashquulin ma jiro oo aad ku bedelanaysid oo ka muhiimsan oo ka horeeyo ma jiraan. Marka waa leen cudurdaar malaha naloo ku garaabahayo, marka waa lagu qasbaye. Fa haadihi tanu sabcatu acdaa'i, toddoba xubnood wey. Kaana uu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalamne yasjudu kii sujuuda calayhaa dusheeda. Alkafaani, labadii kaf weeye, labadii gacmood waa labo. Warukbataani, labadii jilib waa afar xubnood. Waalqadamaani, labadii gomadood waa lix xubnood. Waljabhata waalanfa, sankii iyo wejigii oo hal xubin isku ah, waa toddobada xubnood. Waqad jacala uu yeelay sal Allahu alayh wasalam alcudweyni alaakharayni akhiirayni, labada xubnood ee u dambeeya laba xubin waa sankii iyo wejigii ee ka cudwin waaxidin, hal xubin uu ka dhigay fi sujuudi, markii sujuudda la joogo, markii maxalu sujuud la joogo, sankii labada xubnood oo u dambeeya waa jabhada, wejigii iyo sanka weeyaane, hal xubin uu ka soo qaaday, hal lambar uu ka soo qaaday, labadoodoo la isku daraa hal lambar. Waqad jacala uu yeelay nabigu sala Allahu alayh wasalam alcudweyni, labada xubnood, alakhiirayni ee ugu dambeeya, ka cudwin waaxida, hal xubin uu ka dhigay oo uu ka xisaabay fi sujuudi, fii maxalli sujuud markii la jooga, xaytu sibuu uga dhigay, waqti buu ka dhigay. Qaala uu yidhi: umirtu, waxaa lii amruu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, an asjuda, inaan sujuudo ayaa lii amray. Yaa amrihaye? Waa Ilaahay baa amrihayo. Ha, amaa toos buu nabiga u amray, amaa Jibriil uu soo diro u sheeg uu yidhi, bar oo u sheeg oo gudbi fariintaa Jibriilow. Ha, umirtu, waxaa lii faruu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, an asjuda, inaan sujuudo. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, umirnaa, waxaa nala faray, an nasjuda, haddaan muslimiintii nahay waxaa nala faray oo nala amray, waa amar, amarkaana waa amru wujuub oo waajib weeye, waa qasab weeye oo nala ku qasbay, an nasjuda, inaan sujuudno, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood, toddoba xubnood inaanu ka sujuudno ayaa nala amray. Cala aljabhati kow, wejiga inaan ka sujuudno. Wa ashaara, uu ishaaray, fartiisuu ku taagay nabigu, ku tilmaamo, ku ishaaray, biyadihi baa lee, cala alanfi, wejiga, wejigii iyo sanka saasuu isugu qabtay. Jabhada markuu tilmaamay wejiga iyo gacanta, wejigii iyo ee sanka ayuu gacanta saa u wada saaray hal mar. Kanaa nala amray buu yidhi. Cala aljabhati waay maadna wejigiisa, cala aljabhati wejigaa li amray buu yidhi inaan ka sujuudo. Wa ashaara, uuna ishaaray, biyadii gacantiisa wuxuu ku ishaaray oo uu ku fiiqay, uu ku taagay, uu ku taabtay, calaa anfihi, sankiisa, iyo walyadeeni, labada gacmood, waa saddex weeyaan. Wa fii lafdi alkafayni, yadeen bedelkoodii, labada kaf ayaa li amray, waa saddex weeyaan. Wa rukbatayni, labada low, labada jilib, waa shan weeyaan. Wa atraafi alqadameyn, labada gomadood farahooda fiidooda, toddobadaasaa li amray inaan ka sujuudo. Walaa naktifa, inaanaa reereebin, athiyaaba, dharka, iyo wa shacra, timaha iyo sankana inaanaan celcelinin markaan sujuudeyna ama aan rukuuceyna, inaanaan xirxirin, inaanaan celcelinin ayaa nala amray. Walaa naktifa, inaanaa reebin, inaanaan xirxirin, inaanaan laalaabin, athiyaaba, dharka, iyo wa shacra, timaha inaanaan laalaabin. Taasaa nala amray, hanala sujuudeen. Oo qofku haddii uu qof rag uu yahay, ilaa qof dumar ah ma u bannaano timaheedii oo bannaan oo faydan inay tiraa salaad baa tukanayaa, ya maaragta uma bannaano. Ama meel ajnabi ha ku tukato, ama meel maxram jooga ha ku tukato, ama keligeed qola isku soo xidho ha ku tukato, madaxeeda waxay u bannaysan kartaa inta wejiga oo fiiqan iyo gacmaha iyo faraha lugaha, intaa calaacasha lugaha, intaa unbaa u bannaanaan karo markay salaad ku jirto. Salaad iyo salaad la'aanbo, maaragtay, muslimad baanan ahay, wejigii iyo timihii iyo maanta jirkii baan banaysanaya, dumarna waan ahay, salaadna waan tukanaya, ama islaamnimaa sheeganaya, wax shaqaynaya ma ah, wax la aqbalaya, wax la ogolaanayo Ilaahay u ogolaanaya ma ah, oo uu janni iyo naxariis Ilaahay, maqfira Ilaahay ee ku heleysa, waxaas ma jiraan.
Wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Haa, marka ninka raggaa marka laga wadaa, ninka ragga hadduu tima dhaadheer uu leeyahay, ilaa timaha waa la dheeraysan karaa. Waxaa uu la diidayaa in hoos laga xiirxiiro, in la dabo, in wasaqda loo dhaafo. Sidaada dhallinyarada maanta joogta ee sameeyaan, ee shalleen waayaan, ee dhaqan waayaan, ee maxaa ku idhaaye ee maxaa ku idhaaye ee hagaajin waayaan, taa ayada lama ogola. Annadaafatu shatru liimaani weeyaan. Maa nadaafadda wixigay ka mid tahay oo waxa wax gaari iyo qashin iyo wax nolosh ka dhacay iyo looga deenayo weye. Wax qoryo geed engega aad moodaysa oo saa u taagtaagan oo aan la shalleynaynin, aan la dhaqaynin, aan la saliileynaynin oo aan la hagaajinaynin, taa sharcigu ma ogolo, ma ogolo. Bale waxaa laga yaabaa inay janaababa ku dhacdo oo maarata uu ka qabaysan waayo, inaa timihii baa iga hallaabahaya, ha ee uu dhaqi waayo, hadhowna uu yidhaa maaragtay salaad baan tukanayaa, aan daahir ma ahayn, ma shaqaynayso, biyaba aan la taabsinayni. Markaasna maanta oo dhan gacmaha saa ugu jiraan. Hadduu raba qashin iyo cayayaan iyo injir iyo balaayo iyo barambar iyo bahalla ayaa maaragtay bahalla galeen bay noqonaysaa, madaxii iyuu noqonaya. Maanta oo dhanba saasuu u xoqaya, hadba saasuu leeyahay. Ilaa wasaqdii iyo qashinkii iyo qurunki iyo gudaafadii baa ka badan. Taa ayada marka lama ogola kuwaasoo kale. Ee timaha haddii rasuulkeenu uu daasan jiray, mar ilaa garbaha, mar ilaa dhigay hoosu dhaaf jira, mar ilaa garbahay gaari jireen, laakiin hoosna lagama xiirihayo, mana la soo soohayo, saana looma duuduubahayo, wasaqdiiyo wixigana loo dhaafi mahayo. Haddii la nadiifiyo timaha, meelna laga taabanin oo hoosna laga xirxiirin, ee la nadiifiyo, la shalleeyo, la saliileeyo, la hagaajiyo, way banaantay raggu inay tima marka tima inay dhaaftaan oo deestaan. Marka timahaasoo kaleeto gadaala lagama xiri karo, ha salaad iyo salaad la-aan, especially markii salaada lagu jiro. Qofku sidii dumarkii oo kale inuu intuu saa isugu qabto uu ama uu dabo ama maxaan uraaye gadaal uu ka xiro, intuu saa isugu laabo uu gadaal ka xiro xagga dambe ee guudka qadaadka dambe, taa ayadana lama ogolo. Ha, Cabdullahi ibn Cabaas baa arkay nin asagoo salaad ku jira timaha gadaal ka xidhay oo salaad ku jiro. Markaasuu ka furfuray asagoo salaad gadaashiisa intuu istaagay ayuu timihii ka furfuray. Hadhow salaadda markuu ka baxay ayuu yidhi: "Maxaa timahay maxaa kuu geeyey? Ma shaqa la-aan baa kugu dhacday? Ma madaxa iyo timahay yaa shaqo ka dhiganaysa? Rasuulkaana amray," uri, amarkii rasuulkaan fulinayna. Marka lama ogole timaha inay qofka la sujuudaan baa la rabaa. Markuu sujuudahaya, markuu rukuucaya, ee saa usoo daataan. Waa ninka ragga weeyaan. Ilaa dumarka timahooda ee xijaab baaba u saaran oo khamaar baa u saaran oo maanta weyba maanta meel ay soo raaracsadaan male. Waa ninka ragga ah. Cimaamad iyo hadduu madaxa u saaran yahay, cimaamad inuu maanta fiideeda uu celceliyo, uu laalaabo markuu rukuucaya iyo markuu sujuudaya, maya, ha la sujuudeen, ha soo raaracda, ha soo dhacda, ha farqayeedu saa ha usoo lusheen, ha usoo laalaadeen. Markuu sujuudaya, markuu rukuucayaba yuuna laalaabin oo cimaamada yuuna celcelinin, timihiisana yuuna laalaabin, yuuna xirxirin, yuuna celcelinin, hala sujuudeen. Haddii kale wuxuu lamid noqonayaa qof labadiisa gacmood gadaal loo xiray dhabarka dambe amaa geel lagu xiray oo ina waa tukan oo waa sujuudi. Dee gacmihii baaba xiran oo dhabarka gadaashiisa lagu xiray amaa kor loo xiray amaa qoortiisa lagu xiray, gacmihii labadiisii gacmood iyo qoortiisii ayaa la isku xiray, see u sujuudaya? Marka timaha iyo cimaamaduna waa noocaas oo kale. Hadduu yidhaha waa laalaabi, waa xirxirihayaa, nin gacmihii ka xiran oo waa tukanayaa yiray bay la mid tahay, la too tahay. Marka lama ogolo, lama ogolo, saasuu ku leeyahay. Walaa nakufa inaanaa reereebin, walaa naktafa inaanaa reereebin, naktifa thiyaaba dharka inaanaa xirxirin oo inaanaa celcelin oo anaa naa reereebin ayuuna amray rasuulku. Ha, yaa li amray buu yihi rasuulku. Mar fiiri waanee iyo washacr, timaha inaanaa celcelinin oo aanaa reereebin ayaa nala amray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay yaquulu kii yidhaah: idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudo, sajada uu sujuudaya, sajada waxaa la sujuudo macahu la jirkiisa oo la socdo sabcatu araabin, araabin saddex, maxaa ku toddoba xubnood, sabcata araabin, sabcata acdaa'in, toddoba xubnood baa la sujuudo. Sajada macahu la jirkiisa waxaa la sujuuda addoonku markuu sujuudaya sabcatu araabin, toddoba xubnood. Wejhu wejigiisaa la sujuudaya, wa kafaahu labadiisa kaf baa la sujuudaya, labadiisa gacmood, wa rugbataani labadiisa jilib baa la sujuudaya, wa qadamaahu labadiisa gomadood ayaa la sujuudaya. Toddobadaasaa la sujuudaysa.
Wa qaala wuxuu yidhi fii rajulin, nin wuxuu nabigu u yidhi sallaa tukanayo, nin tukanaya nabigu wuxuu u yidhi, wara'suhu madaxiisuna macquusun uu gadaal ka xiran yahay, min waraa'i xagga dambe macquusun uu xiran yahay oo uu laabay oo isku laalaabo oo isku xiray uu guntay, min waraa'i xagga dambe uu ka guntay. Wuxuu ku yidhi: inamaa mathalu haada, kan wuxuu la tusaale yahay, mathalu ladii kii wuu la tusaale yahay yusallii tukanaya wa huwa maktuubun, maktuufun, asa oo garba xiran, oo gacmaha laga xiray oo gadaal loo xiray, ama qoortiisa iyo gacmihiisa laysku xiray, ama gacmihiisa intii gadaal loo jebiyey katiinad gadaal looga xiray, dhabarka gadaashiisa gacmihiisa intii loo laabay la xiray ayuu la tusaale yahay, la too yahay. Qofkaas de markuu sujuudaya waa inuu xabadkii iyo ilaa gacmihii way u gadaal bay jiraan oo waa la xiray waa inuu xabadkii iyo wejigii intuu uu sidaa intuu u seexda xabadka uu dhulka dhigta feeraha uu idaa saasaan ku sujuudaya, ilaa gacma uu dhulka dhigta malo gacmihiisii gadaal baa loo xiray oo gadaal baa loo jebiyey. Kaasuu iyuu la tusaale yahay buu yidhi. Ninka asaga oo timaha gadaal ka xidhay ee le salaad baan tukanayaa, kaasuu la mid yahay. Ee timaha in la furo oo lasii daayo ayaa la rabaa qofka la sujuudaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi fii rajulin, nin wuxuu ka yidhi, ninkaasoo sallaa tukanaya walxaal ra'suhu madaxiisu, ninkaa salaada ku jira madaxiisu macquusun uu maxaa quraaye uu xiran yahay, min waraa'i xagga dambe uu ka xiray. Nabigu wuxuu u yidhi: inamaa mathalu haada, kan tusaalihiis iyo sambalkiis haddaan idiin miithaaliyo oo tusaale aan idinka siiyo, mathalu ladii kii wuu la mid yahay yusallii tukanaya wahuwa asagu waa lee maktuufun, asa oo garba xiran oo gacmo xiran oo gacmaha gadaal laga xiray oo geed lagu taagay oo kaluu la mid yahay. Wa qaala eelane wuxuu nabigu uu yidhi sidaasa lamide: daalika waa leedahay kiflu shaydaani, shaydaan kursigiisa weeyaan, kaasu waa shaydaan kursigiisa weeyaan. Amaa shaydaan nasiibkiisii, calafkiisii, sadkiisii ayuu u sameeyey. Amaa daalika kiflu shaydaani, shaydaanku meel uu ku fadhiisto oo uu ku raaxaysto oo kursi iyo saloodho uu ka dhigta ayuu u sameeyey. Maxaa yeelay ilaa shaydaanku habeenkii waa kala leeyahay marfiir waale intuu imaada ayuu saddex meelood ayuu qofka timihiisa qadaadkiisa ayuu ka guntayaa oo ka xirayaa, markaasuu wax ku afuufaya, markaasuu odhanaya: urqud calayka leylun tawiilun, habeen dheer baan ku saaran seexuu ku leeyahay inuu leeyahay. Marka shaydaan kursigiisa weeyaan. Wa qaala wuxuu yihi eelane nabigu: daalika kaas ficilka noocaas, arrinta noocaas oo timaha gadaal laga xidhaay, kiflu shaydaan, shaydaanka waa leenahay kursigiisii weeyaan, makaanu fariisigiisii weeyaan. Yacni waxa weeyaan asaga yacni maqcadu shaydaan, shaydaan meel uu fadhiisan lahaa, uu ku fadhiisan lahaa ayuu u sameeyey meel uu shaydaan ku fadhiisto. Yacni waa leenahay maqrisa dafrihi, maaragtay timihiisa dabitaankiisa, mafiir waa lee guntintooda iyo maaragtay sameeskoodu waa shaydaan. Dafriga waa timaha la dabo, maqrasu waa leeda dafrihi, dafrigiisa, tidaciisa, dabitaankiisa, soohiisu, mafiir waa lee sameeskiisu waa shaydaan macqadkiisa weeyaan, makaanu fadhigiisa weeyaan. Yacni macqadu shaydaan, shaydaan meeshuu fadhiisan lahaa weeyaan oo salootada u eed. Yacni maqrisa dafrihi, dafrigiisa waa lee dabitaankiisa, timihiisa tidaciisa, mafiir waa leenahay sameeskoodu waa shaydaanka maaragtay makaanu fariisigiisa weeyaan. Maqrisu dafrihi, timihiisa maaragtay dabitaankiisa waa leenahay sameeskoodu waa shaydaanka fadhigiisa weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaftarishu waa leenahay maarata wa kaana waxaa laa yaftarishu kaana firaasheenin oo aanan gogleen oo ku dheerarinaynin diraaceyhi labadiisa xusul. Nabigu dhulka kuma dheerarin jirin, kuma dheerarin jirin, kuma mitirin jirin, maca dhundhunka dhulka kuma waxayn jirin, inta kafka ee qaybta hore uunbuu dhulka dhigi jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal allahu alayh wasalam laa yaftarishu maaragtay kaana firaasheenin oo aanan goglaynin diraaceyhi labadiisa xusul, labadiisa dhundhun ee dhulka kuma dheerarin jirin. Bal ee kaana wuxuu ahaa yarfacahumaa, labadiisa dhundhun dhulkuu kor uga qaadi jiray, cala alardi, arladuu kor uga qaadi jiray, dhulka kuma dheerarin jirin oo sida dadka qaarkood markay sujuudahayaan sidii bisadni ama eyga uu markuu fadhiisanay lugta uu dhulka saa ugu dheerariyo camal lugta hore oo kale u sujuudayaan, lama ogolataa ayada. Wa xataa baa leenahay xataa low ana bale kaana wuxuu ahaa nabigu Yarfacuhumaa, labadiisa diraacin kor buu u qaadi jiray, cala alardi, arladuu kor uga qaadi jiray. Wa yubaaciduhumaa, uu ka fogeen jiray, can jambeehi, cududihiisa iyo wixigiisa iyo maantay jiqiladiisa uu ka fogeen jiray, can jambeehi, feerihiisa uu ka dheereen jiray. Wa yubaaciduhumaa, labadiisa gacmood baa leedahay, labadiisa diraac uu ka fogeen jiray, uu ka dheereen jiray, uu ka fogeen jiray, can jambeehi, labadiisa dhinac, labadiisa feerood, xataa intii uu maaragtay uu ka fogeenayay, yabduu, uu muuqdo, bayaadu ibdeehi, kilkishiis, labadiisa kilkilood, ibdeehi, labadiisa kilkilood caddaantooda bannaanka laga arko. Qofkii gees ka fadhiya amaa gadaashiisa taagan amaa ka soo horjeedo uu ka arka suu gacmaha iyo maanta feeraha u kala dheereenhaya, labadiisa kilkilood caddaantooda uu maaragtay qofka uu ka arko. Xataa yabduwa, ilamaa uu bannaanka soo dhigo oo soo daahiriyo oo soo ifbixiyo, bayaada ibdeehi, labadiisa kilkilood caddaantooda, ilaa nabigu uu caddaaye, min waraa'ihi, gadaashiisa, qofka gadaashiisa fadhiya uu arko, uu u jeeda markuu sujuudsaya nabigu siduu gacmihiisa iyo dhinacyihiisa uu uga dheereynaya, sararihiisa, feerihiisa uu uga fogeynaya markuu sujuudahaya, ee kilkishiisa, labadiisa kilkilood caddaantooda wuu arki jira, wuu arkayaa qofka gadaashiisa fadhiyo. Ha oo nabigu markaa maxaa leeyahay, shaati iyo qamiis iyo ma qabin, waa inuu go' iyo waxa uu qabay, oo markaasaa sidaasaa kilkishiisa caddaanteeda ayaa lagu arkayaa. Marka hadduu qofku markaa dhinacyaha aan looga tukanaynin oo midig iyo bidix aan laga jirin oo maarata uuna saf ku jirin, saas oo kalea la rabaa. Hadduu imaam yahay, hadduu keligii tukanaya, haddii safka uu kala fogfog yahay, rag ahaaya, dumar ahaaya, waa isku mid. Waxaa la leeyahay dumarku sidii bisadii oo kale u sujuudahayaan, gacmahooda waxay ku qabanayaan gacmahoodii iyo maanta cududoodii iyo kilkishoodii iyo waxooda dhan way isku dhejinaysaa sidii bisadii oo kale. Wax daliilla iyo wax maaldhe asalle ma aha. Wax ay rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin markay sujuudayaan, markay rukuucayaan, markay taagan yihiin, markay atixiyaadsanayaan, wax ay ku kala duwan yihiin male. Waa isku mid weeyaan, isku nooc weeyaan, isku qaab weeyaan. Ha waxay ku kala duwan yihiin male. Xataa yabduwa, ilamaa uu soo ifbaxa oo soo daahira, bayaadu ibdeey, labadiisa kilkilood caddaantood, min waraa'i, xagga dambe looga jeedo. Ha waxataa waa leedahay, waxataa low ana bahmatan, ilamaa xataa low ana bahmatan, waxartoo yar mafiira, araadan, haddii ee doonta, an tamura, inay marto, taxta yadeehi, gacan labadiisa gacmood hoostooda, mid kastaba marad ee mari karta ee awoodda inay marto, ayuu saa u kala bixin jiray. Ha maaragtay feerihiis iyo wixigiisana dhulkuu kor uga qaadaya markuu sujuudsan yahay, ee maaragtay ee gacmihiisana saasuu sidii baala shahaada ama diyaaradda ayuu saa u kala saaray, kilkishiya gacanta dhexdooda, feerihiisa iyo gacantiisa dhexdooda waxartoo yar oo ari ah hadday isku daydoo ay tijaabisa inay hoos marto oo ka hoos dusto, way ka hoos dusi kartay oo way hoos mari kartay, siduu u maalinta isu kala bixinaya nabigu. Marka saasaa la rabaa in loo tukado oo loo sujuudo markii la sujuudaya. Wa xataa low ana bahmatan, waxartoo yar oo ari ah oo hooyadeed nuugaysa, waxartoo yar, 1 sano jirtaa, 2 sano jirtaa, maadfiirwaade sanad iyo bar jirtaa, adi meelaha jirta, waxartoo yar maaragtay araadan, haddii ay doonto bahmada, waa waxarta yar bahma la yiraa e, an tamura, inay marto, taxta yadeehi, labadiisa gacmood hoosteeda rasuulka, marad, way mari kartay, way awood inay ka hoos dusto ayadoona taabani oo cariiri ee ku noqoni inay meeshaa hoos marto, maaragtay way awooday. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yubaaliqu, kii ku dheeraaday, ku xeel dheeraaday, fii daalika, arrinkaa asaga uu ku xeel dheeraan jiray, xataa qaala, intuu ay ka yidhaahdaan bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida ay ka yidhaahdaan, inahu shani e lana'wi waa leenahay, lana'wi kuwii maxaa ku iraaye, lana'wi kuwii maxaa ku iraaye ee ku qiyaaso ayaanu ahayn, lana'wi kuwii ku qiyaaso maaragtay kuwii maaragtay u turo ayaanu ahayn, aan u dhimriyo ama u naxno. Inahu shane kunaa waxaan ahayn haddaanu asxaabtii nabiga. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yubaaliqu arrintaa kii ku xeel dheeraado, ku fogaado oo isku kalifo, ku fogaado, mafiirwado oo juhdi ku sameeyo ee dadaal iyo wixii fii daalika, arrinkaa asaga oo gacmaha uu saa u kala dheeraynayo, xataa qaala, intay ka yidhaahdaan bacdu asxaabi, asxaabtiisa qayb ka mida, qaar ka mid ay ka yidhaahdaan, dhexdooda ay ka yidhahdaan ama qalbigaba ay ka yidhahdaan ama afkaba, inaa annagu haddaanu in kunna, inahu shane kunnaa waxaan ahay haddaanu nahay asxaabtii rasuulka, lana'wii Kuwii u naxariiso, kuwii u naxo, kuwii u turo. Lirasuul, rasuulka Ilaahay baan u naxeenoo u turi jirnay sala Allahu calayhi wasalam. Mimaa kii sababtiisa ayaanu ugu naxariisanayno, ugu naxaynay oo aan ugu turaynay. Yujaafi, uu dheereynaya, biyadeehi, labadiisa gacmood uu ka dheereynayaa, can jambeehi, labadiisa feerood, labadiisa sararood, sida uu gacmaha uga dheereynaya oo uu isu kala bixinaya. Annagaaba maaragtay ayaa mararka qaarkood ka naxeynay oo aan u tureynay oo aan ka nixi jirnay. Ha kunaa inahu shani kunaa waxaane lana'wi kuwii u dhimriyo, kuwii u turo, kuwii u naxo, lirasuul, rasuulka Ilahi sal allahu alayhi wasalam. Mimaa kii waa leenay yujaafi uu dheereynaya darteed, biyadeehi, labadiisa gacmood, can jambeehi, labadiisa feerood uu ka dheereynaya, idaa sajada, markuu sujuudaya waan ka nixi jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ya'muru kii fara sal alay wasalam bidaalik, arrinkaasuu fari jiray. Wuxuu asagu sameynaya asaga uu kuma koobneen, asaga uu kuma ekeen, asaga uu khaas uma aheen. Maaragtay, asxaabtiisana uu amri jiray, uu fari jiray: waxaa sameeya, iga daba sameeya, saan u sameeya, sameeya wuu dhihi jiray, usuubiya. Wa kaana nabigu waxaa ya'muru kii fara bidaalika arrinkaa, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray idaa sajada mafiir waale, idaa sajadta, qof yahow, qof kasta wuxuu ku dhihi jiray, idaa sajadta, markaad sujuudeysi, fadac, saar oo deji, kafeyka, labadaada kaf ee mafiiri waalee dhulka saar, warfac, ka fogee oo kor uga qaad, marfiqayka, labadaada xusul, labadaada jiqilood ka fogee feerahaaga, dhinacyahaaga ka dheeree, ha u soo dhoweynin, ha isku dhejinin. Gacmahaaga iyo feerahaaga markaad sujuudeysi kala qaad, kala saar, kala fogee. Fadac, saar, kafeyka, labadaada gacmood arlada saar, labadaada gacmood, labadaada babacood dhulka saar. Warfac, kor u qaad, mirfiqayka, labadaada maalde xusul ee feerahaaga kor uga qaad. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: ictadiluu, toosnaada oo ku sinaada oo cadaalad iyo toosnaan sameeya, fi sujuudi, markaad sujuudaysaan si toosan oo cadaalad ah u sujuuda oo sharci ah. Walaa yabsud, yuuna fidinin, axadukum, midkiin yuuna fidinin, diraacayhi, labadiisa xusul yuuna dheeranin oo fidinin, inbisaatin, fiditaan yuuna fidinin oo dhulka yuuna ku goglin. Walaa yabsud, yuuna fidinin, axadukum, midkiin, diraacayhi, labadiisa xusul, inbisaatan, fiditaan. Wa fii lafsin kamaa yabsutu lkalbu, eygu siduu lugaha adimada u fisado oo kale markaad sujuudaysaan lugihii gacmihiina dhulka ha ku dheeranina, sida eyga oo kale eygu u fadhiisto oo lugta u fisado oo kale ha shabahina. Maadfiirwaaleen. Wa fii lafsin kamaa yabsutu lkalbu, eygu siduu lugaha u dheerariyo oo u fadhiisto oo kale oo uu u dheerarsay lugihiisa dhulka ugu dheerariyo, ha ugu dheerarina gacmihiina dhulka. Wa fii lafsin aakhara, lafdi kale wuxuu ahaa, iyo wa xadiida aakhara, xadiid kaleetaba waxaa ku soo arooray: walaa yaftarish axadukum, midkii yuuna isfiraashin oo yuuna isgoglin, yuuna firaashin, diraaceehi waa lee labadiisa xusul, labadiisa dhundhun maaragtay yuuna firaashin, iftiraasha alkalbi, eygu siduu lugihiisa u firaasho oo dhulka ugu firaasho oo ugu fidiyo oo ugu feereeyo oo kale dhulka ugu feereeniyo ha ugu fidina. Wa fii lafdin aakhara, erey kale, alfaad kale waxaa ku soo arooray, iyo wa xadiida aakhara, xadiid kaleeto: walaa yaftarish, yuuna fidinin, yuuna firaashin, yuuna dheerarinin, axadukum, midkiin, diraacii, labadiisa dhundhun, labadiisa xusul, labadiisa dhundhun yuuna ku fiday, iftiraasha alkalbi, eygu sida uu dhulka ugu firaasho oo kale. Wa kaana nabigu waxaa sal allahu alay wasalam yaquulu kii yidhaah: laa tabsud, ha fidini, diraacayka, labadaada xusul dhulka ha ku dheerarinin oo ha ku fidin oo ha ku ballaarinin, bas asabaci, sida dugaaga cidoodda. Marfiina waa leedahay wuxuushta dugaaga sida ee dhulka ugu fidiso oo kale dhundhumadaada maaragtay dhulka maaragtay ha ku fidin oo ha ku dheerarini. Ha wa adcim, maaragtay ku adkee, ku nab, ku riix calaa oo cusko, wadcim, cusko oo taagsho oo cusko, calaa raaxatayka, labadaada maaragtay babacood, labadaada calaacalood maaragtay, labadaada kaf dhulka ku adkee oo cusko oo ku taagso oo dhulka maaragtay ku adkee. Wadcam, ku adkee oo maaragtay ku qotomi oo maaragtay cuski, calaa raaxatayka, labadaada babacood, labadaada calaacalood. Maadfiiri waa leedahay babaca dhulka ku adkee. Wa tujaafi, waa inaad dheereysaa, can dabiicika, feerahaaga maaragtay waa inaad ka dheereysaa, can dabiicika, maaragtay dabiicaaga ee cududadaada meesha ee jaqalka iyo garabka gacanta u dhexaysa ayaa la yidhaha dabiic, ayaa la yidhaha cududa, ayaa la yidhaha dabiic. Wa tujaafi, waa inaad dheereysaa, Can dabiicika baa lee, dabiicaaga ee maaragtay cududaada, gacantaada cududeeda waa inaad ka dheeraysaa ee maaragtay canjambeeg oo kaleeta weeye, feerahaaga waa inaad ka dheeraysaa. Wa tujaafii, waa inaad ka fogeysaa oo ka dheeraysaa. Can dabiicika baa leeday, cududaada waa lee, gacantaada cududeeda waa inaad ka fogeysaa. Mafir waa lee, canjambeyga labadaada dhinac feerahaaga waa inaad ka dheeraysaa, ka sikisaa. Ha ku namin inuu wax cudurdaar jiro oo dadku ay ku cariiriyaan oo labadaada dhinac lagaaga sujuudayo mooyaan, oo meel isku kala bixisa eena lahayn markaa inay tahay mooyaan. Fa innaka adigu idaa facalta, markaad samaysay, daalika arrinkaa, sidaa haddaad u dhaqantid oo sidaa aad u tukatid oo sidaa aad samaysay oo sidaa u sujuudtid, fa innaka adigu qof yahow, qof kasta oo yacni musalli oo muslim ah baa lala hadlaya, shaksi gaar ahaaneed ma aha. Fa innaka adiga qofkaagan musalliga ahow ama musii'u salaad ahow, idaa facalta, markaad samaysid, daalika warkaa aan kuu soo sharaxay, aan kuu soo tafatiray ama aan kuu soo faahfaahiyey, sajada waxaa sujuudahaya kullu cudwin, xubin kasto, laf kasto, xubin kasto ayaa sujuudays oo minka adiga ka mid ah oo jirkaaga ka mid ah ayaa maca kale jirkaaga ayaa sujuudaysa. Xubin kasto oo jirkaaga ku yaal oo 360-ka xubnood oo jirkaaga uu ka kooban yahay ayaa kula sujuudayso, ha oo si toosa kuula sujuudayso. Fa innaka adigu oo aan ku khilaafayni, fa innaka adigu idaa facalta, markaa samaysid, daalika arrinkaa asaga oo aan kuu soo sharaxay, kuu soo faahfaahiyey, aan kuu soo kala dhigdhigay, sajada waxaa sujuuday kullu cudwin, xubin kasta oo minka jirkaaga ka mid a ayaa macaka kula sujuudaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wa sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.